Arrin degdega, arrin degdega, soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca, Soomaaliya maryooley, soo yaaca, arrin degdega. Dowladda nabad iyo nolol, dowladda Soomaaliya, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, degdeg waxaa lii sheegay in xilka laga qaadi doono maalinta Jimcaha ay soo socoto. Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug xilka laga qaadi doonaa, waxaa lagu bedeli doonaa madaxweynaha Al-Sunna Waljamaaca ayaa xilka lagu bedeli doonaa, taasoo guulu soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed. Dowladda baawarkeedu waa dhaqaaqday. Puntlandna waxaa lala sugaya, maadaamay tahay aabbihii iyo hooyadii ummadda Soomaaliyeed Puntland, aabbihii iyo hooyadii ummadda Soomaaliyeed maadaamay tahay, laguma degdegaayo, laakiinse xilka waa laga qaadi doonaa Cabdiweli Aadan Gaas Jimcaha oo guuriyo oo guuriyo oo guuriyo Jimcaha soo socdo. Xilka waxaa dowladdu ka qaadi doontaa nabad iyo nolol madaxweynaha Xaaf. Waa gudaayay wiilkan abtiga u nahanay, wiilkaan jecel lahay, wiilka annagoo awalba xilka saaranay, wiilka annagoo awalba taageernimo iyo lagu daayay meesha lagu geeyey, abtinimo meesha lagu geeyey, xilka waa laga qaadayaa. Taas ha nii caddaato, taas Soomaaliya ha nii caddaato. Dowladdu waa shaqaynaysaa. Maxaa Kismaayo ka soo bixi doono? Maxay Kismaayo noqon doontaa? Kismaayo xaggee aadi doontaa? Axmed Madoobe huruud madoobe uu marsaday, war xaggee bay noqon doontaa? Dowladda Soomaaliya waxay amarkeeda ku shaqaysaa. Meeshaan mooryaan ma haysto, meeshaan waxaa haysta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo jooga iyo Khayre. Dowladda waa nabad iyo nolol, hadalkeeda iyo wixii ayadu amarkeedu ku soo baxo ayaa shaqaynaya. Dadkii hadalka qurunka la wareegayay meeshan waxaa ka soo baxay warkaan sugaynay mid ka si fiican baa ka soo baxay. Si deg dega ayaa waxay dowladda igu soo sheegtay in xilka laga qaadi doono. Waa sidaan iigu sheegay qarxii maalintii Sabtida Sundayda dhacayay. Waa sidaan iigu sheegay Khamiistaan ii sheegay, qarax baa dhici doona Muqdisho, ha la iska ilaaliyo. 3 beri gudahooda qarax baa dhici doona Muqdisho, ha la iska ilaaliyo. Tiyoo kale hadda ii sheegayaa, madaxweyne Xaaf, madaxweynaha Galmudug, xilkii waa laga qaadayaa, Jimcaha laga qaadayaa. Madaxweyne Xaaf waa gudaayey. Waxay dowladda ku bedelaysaa xilka ee u dhiibaysaa isagoo kumeelgaar u ahaa, kumeelgaarnimadii xitaa lalama sugayo waqtigiisa. Xaaf madaxweynaha waxaa lagu bedeli doonaa madaxweynaha walsunna wal sameeca. Meeshan xilkan nina uma dhalan, boqortooyo maaha. Dowladda xilkaas waxay u aqoonsatay loona dhiibayaa, si deg degaan loogu dhiibayaa madaxweynaha, maxaa la yidhaha, shiikha wadaadka Al-Shabaab la dagaalama oo wanaagsan oo rabbigiisa yaqaana oo tuugga ahayn oo lacag iyo munaafiqnimo ku noolayn oo dowlad si fiican u maqlo ayaa xilka loo dhiibayaa. Taas waa hadal cad, lagama soo noqdaan. Waa sidaan iigu sheegay qarax inuu ka dhici doono Muqdisho. Deeq Geesood, ma qaraxa la shaqaysaa, ma Al-Shabaab baa tahay, ma cirkaa tahay? Waxba nima tarayso. Waxaan ininka anfacaya inaad Deeq Geesood warkiisa xadiis waay inaad dhegaysataan, dan baan iigu jirta, ininkaa ni anfacaysaa. Waxaan ininkaa nii soo baaraa, ininkaa nii keenaa. Aniga waxaan jeclaa dadka inaan la wadaago hadalka runta oo meesha uu wuxuu ku salaysan yahay baan jeclahay dadka Soomaaliyeed inaan niga sii dhadhacsiiyo. Inta hadhow wadna xanuun u dhiman lahaydeen iyo qabiil iyo qabyaalad oo ku nixi lahaydeen, hata sii adkaysta, la sii qabsada, sii ogaada. Intaas baan nii sheegaya. Waa inaad la sii socotaan, waa inaad sii ogaataan, waa inaad ku tala gashaan. Dowladda waxay ballan qaatay in xilka laga qaadi doono madaxweynaha Xaaf. Waa ninka ugu horreeyo, asagay seefta ku dhacday. Seefta u horreysa waxay ku dhacday Xaafay ku dhacday. Anigu markala jeclay maamuladan beenta ee gacan ku samayska Etoobiya, Al-Shabaab u shaqeeya iyo ajinibta u shaqeeya ee Kismaayo ku diraayay. Madaxweynihii ummadda dhex fadhiistay, runtuuna u sheegay. Ninka ugu horreeya xilka laga qaadayo waa Xaaf. Xaaf waa ku daayay, maalinta Jimcahana u dambaysa. Xaaf waan jeclahay, waa nin abti u ahay, waarid baan u ahay, waan ciseeyaa, waan tixgeliyaa. Laakiinse Xaafow, abti, abti macaane, meeshaan ma ahan cunto, cunto iyo guri adiga iska leedahay, waa baxaysaa. Meeshaan waxaa shaqaynaysa dowladnimo shaqaynaysa. Meeshaan saaxiibtinimo joogtaa ma laha, dana joogtaa bay leedahay. Maanta danta nabad iyo nolol waxaan ka dhex aragnay inaan Xaaf cayrino. Wabillahi tawfiiq. Waa intaas keliya, intaas keliya u baahanay. Axmedo waa nii soo haray. Axmedo waxaa lagu bedeli doonaa nin Mareexaana lagu bedeli doonaa. 3 bilood buu qabsaday in maaragtay uu soo diyaariyo, uu ummadda Soomaaliya magac ka raadsado. Uu ka codsaday dowladda. Xaaf wuxuu yidhaahay: "Nabadii nolol ha liga qalleeyo, yaa lii cayrin, yaa lii dabagedinin. Nin culus baa ahay, nin weyn baa ahay. Ninka maanta maaragtay gobolladan saddexdan gobol usoo tiriyo, isku keenay oo 5 sano soo hayaan ahay, ha liga qalleeyo," yidhaahay. Dowladdu way afgaratay, si hoosaa loola hadlay, waa lala fadhiistay, wuu ogolaaday inuu xilka iska dhiibo, doorasho diyaarinayaa. 3 bilood bay qaadanaysaa baa la dhahay in oo doorashada lagu dhawaaqo qofkii u tartamayay iyo dadkii loo soo fadhiistay. Wuu gudaayay, Axmedowna waa gudaayay, wuu aqbalay dowladda go'aankeeda. Waxaa la dhahay: "Waa ku hantaadururayna, waa baxaysaa," baa la dhahay. Laakiinse wuxuu codsaday in xilka uu asaga maaragtay soo diyaariyo, uu magac ka raadsado oo ummadda Soomaaliya si sharaf leh oo wanaagsan uu isku muujiyo ayuu ku talagalay. Asagana xilka lagama qaadaya, isagaa iska wareejinaya. Laakiinse Jimcaha Xaafa xilka laga qaadaya, waxaa lagu wareejinayaa ayadoo hadal la'aana Madaxweynihii hore ee maamulka Walsunna Waljamaaca ayaa lagu wareejinayaa. Taasna waa hadal soo kordhay, waa hadal wanaagsan, waa nin wanaagsan, waa nin shiikh ah, waa ninaan mooryaan ahayn, waa ninaan tuug ahayn, waa nin rabbigiisa yaqaana, waa nin shantiisa salaad tukado, waa ninaan qayilin sida Xaaf, waa ninaan meelaha la taagnayn, lacagtii ummadda Soomaaliya ku wareegin oo xadin. Xaaf meesha wuxuu jooga inuu lacag aruursado. Ninkan waa nin dadka isku keenaayo, waa ninkii Al-Shabaab gobollada dhexe oo loo yaqaanay Al-Sunna Waljamaaca ee xukumaysay, waa ninkii Al-Shabaab la dagaalamay ka xoreeyey. Marka dowladda Soomaaliya hore u soconaysaa, dowladda Soomaaliya lala shaqeeyo. Nin waxaan la shaqeynayn dowladda Soomaaliya hal qof iyo laba qof iyo oo mooryana oo meelaha la soo taagan qabyaalad, dowladda waxba uma aragto, waxna uma dhibi karto. Dowladda Soomaaliya waxa wax u dhibi kara oo balaayo u keeni kara waa ayada dhexdeeda inay isku soo noqoto, ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu isku dhacaan oo balaayo qabsato. Taasee dowladda Soomaaliya wax u dhimi kartaa. Nin meelaha qabyaalo la soo fadhiyo iyo habar tubaaka ka dhirtay waxba dowladda Soomaaliya uma dhimi karto, waxna uma soo kordhin karto. Xaafna sidaa u cayrinay baa nin walba loo cayrinaya. Sidii loogu toogtay in Cabdishakuur waardiyaashiisii asagana garabka looga toogtay bay dowladda awood u leedahay. Dowladdan waa dhaqaaqday. Dowladdan nin ay baryaysa ma laha. Ama qabyaalad Facebook la soo jooga, ama calacala, ama maanta o dhan ba'ayo hooga maryaha tuurta, ama mooryaannimo iskugu sheega, dowladdan nin ay dhegaysanaysa ma laha. Sida Xaafi xilka uga qaaday Jimcaha looga qaadayo oo ninka loogu wareejinayo, waa arkaysaan mar dhow BBC da caawa, BBC da caawa inay warsteertay ways weyday, meel cidlaabu iska taagnaa, waa lala kulmi waayey, wuu diiday. Laakiinse midda subxii u badan tahay Xaaf inuu ka dhex hadli doono isagoo calacalayo, waa maqli doontaan. Yaa qabiilkayga meeshaan qabiil kama shaqayso, dowlad baa ka shaqaysa. Yaa qabiilkayga buu dhihi doonaa. Maanta qabiilka u hiilinayo Xaaf oo xabada soo qaadanayo, 30 sano bay Soomaali soo dagaalamaysa, yaa waayo qabiil u hiilinayo xabad soo qaadanaya ma jiro. Ummad Soomaaliyeed waa daashay, ummad Soomaaliyeed way baabaaday, ummad Soomaaliyeed xabad iyo dagaal ma gelayso, qabiilna uguma hiilinayso. Xaafna calooshiisa u shaqaysanayay, qabiil uu biilaayay iyo qabiil uu kala jeclaa intuu xilka hayay may jirto. Meesha dowlad baa ka talisa, dowladda xilkeedana ayadaa maaragtay og waxay noo samaynayso, ayadaa u daba farsanaynaa. Waa intaas, wax intaa ka badan ma jiro. Nabadii nolol way socotay, horaana loo soconayaa. Xadeertaan qaylo la soo gala, calaaca la soo gala, oohin la soo gala, qabyaalad la soo gala, wallahi taas waxba nii taraynin. Waxa wax nii taraya inaad nabadii nolol taageertaan, taas keliya wax nii taraysaa. Midoo kale meesha u soo galay waxay ahayd Maamalyuun. Waa maamo habreerteeya, waa maamo eedadaya, waa maamo walaashaya, waa maamo aanan jeclahay oo codkara. Facebook waan ka xiray. Waxaan Facebook uga xiray laba waxyeelood baan uga xiray. Facebookeeda dambe ma isticmaalayso. Haddaa been u moodaan, hadda raadiya Malyuun Cali ku qora. Waan ka xiray, ma arkaysaan, hawada dhan waa ka saaray. Maamalyuun waxaan uga xiray gabdhaha wada oynaya waxay ku hadlayaan luuqadeeda ku hadlayaan. Gabdhaha beentaas wada oohinaya ee soo galaayo iyo gabadhii ninkeeda wax ka sheegtay, kulli waxay ku hadlayaan afka Maamulyuun ku hadlayeen. Iga dheh, iga dheh ku wada oynayaan. Aniga ereygaasaan dhibsaday. Maamulyuun waxay soo baxday inay macalimo tahay, in la dhegaysto, inay dadkan ay habaabisay, inay dadkan bohol ku riday, inay dhaqankii iyo wanaaggii ummad Soomaaliyeed ay beddeshay. Maamulyuun waa gudaysay, wallaahi way gudaysay. Maamulyuun magaceeda dambana inaysan ka soo gelayso, magaca Ilahay maano. Maamulyuun wallaahi way gudaysay inaysan soo gelaynin. Facebook waan ka xiray. Aniga aakhiradeedaa shaqaysanaya, ajir baa ii socda, ajir deeqiisood baa u socda. Maamalyuun waa gudaysay. Sidai dowladda Soomaaliya Xaaf ee xilka uga tuurtay baa Maamalyuun Facebook uga tuuray. Ama waasha ama calaacala ama iska daaya, Maamalyuun waa ku daysay. Alla yaa raxman raaximiin. Facebookooda waa ka xiray. Aniga waxaan aaminsanaya ajir inuu ii socdo, khayr inuu ii socdo, inaa balaayo ka qabtay ummadda Soomaaliyeed, inay dadkii Soomaaliyeed ee isku dirtay, inay nimankii iyo raggii Soomaaliyeed dhaqanaysa lahaan jiray social media la soo geliyey baa noo soo baxday. Waa aragteen wixii ka dhacay maalmihii u dambeeyey. Naag ninkeeda bursanaysa oo dilaysa oo Yurubta joogto, naag ninkeeda tirahda ninkeyga waa farooray oo afkeeda ku wada hadlayeen. Iga dheh bay kulli dhahayeen, iga dheh waa luuqadeedii. Ma dhacayso, ma dhacayso inay qof dambeeto uu meeshaas soo galo oo dadka Soomaaliyeed wax qaldan u gudbiyo. Ummadda Soomaaliya ha la isku soo dhoweeyo, wanaagga ha laga hadlo, wanaagga ha laga hadlo. Way dhici weyday. Waxa ugu horreeyo oo Facebook weyn doona aan ka xiri doonaa ninka la yidhaaho, haddana waan nii sheegaya, deqiso iskama hadlo, ninkan bidaarta leh ee Isaaq, ninkan bidaarta leh ee Isaaq, magaciisa ma sheegayo, iska fahma. Ninkan timba lahayn oo Isaaq oo dhukuran oo 24/7 live ku jira, 24 hour buu qabtay inuu Soomaalinimada taageero, inuu qabiilka ka baxo, inuu Somaliland wax la yidhahdo ka baxo. Waa inuu yidhahdo Farmaajo ha jiro, Soomaaliya ha jirto, Soomaali weyn ha israacdo, calanka buluuga dhabarka soo saarto. Wallaahi Facebook waa lagu kala adag yahay.
Soomaaliya haddii lagu kala adkaan waayo oo qabiil qabiil ka adag la waayo oo Soomaaliya qabiil uu maamuli waayo, Soomaaliya Facebook Deeq Geesood madaxweyne ka ah. Aniga shaqaan igu maqanahay, waxaan live-ka iskaga daayay hawl badan ba ahay. Live aan iska daayay markaan dhahayay, waxay maskaxdeeda ku jirtay Maamalyuun sida uga tuurtaa, Maamalyuun sidee uga tuurtaa. Waqti dheer bay igu qaadatay, cimri wallahi cira ay gashay, ciro madoweysta soo marsan oo malalaya maanta cirada uma jeedo, uma jeedo cirada, cira ay gashay. Dad badan wallahi dadka hoos u ooyaan, hoos u ooyaan, dad badan kor ba u ooynayaan. Maamalyuun aniga YouTube-keeda kama xiraayo, lacag bay ka samaysanaysay, lacag baa ka soo gelaysay, dembi iga soo gaar lahaa. Facebook lacag lagama sameeyo, waxaan dembi ahayn lagama sameeyo. Maamalyuunna Facebook dembi u waday, raggii iyo dumarkiiba isku dirtay. Wixii aan ku soo kordhay aan dhaqan ummad Soomaaliya u lahayn waxaa noo keenay oo gabdhuhu ugu dhiiranayaan oo gabar walba iskaga soo gelaysa oo Facebook laskaga soo fursanaya oo waraa maalintii markaa soo galo 1000 qofaa arkaa oo live. Ma kan baa daawadaa? Ma kan baa u tagaa? Ma kan baa waxaa sameeya? 1000 qofaa live ku jirta, 1000 qof baa live ku jirta. Maxaa la samaynayaa? Maxaa yaa dhiirigeliyay inay live soo galaan? Maaha qofka Soomaaliga geesiyaal ma nihin. Dadka Soomaaliya dad speech aan jeedin kara ma ahan, khudbad intii meel soo fartaan hadli kara ma ahan. Waa dad fuliyiina, waa dad xishooda, waa dad wejiga waxay ku leeyihiin sabiil. Intay dad soo fariistaan ma hadli karaan. Dadka Soomaaliyeed waa dhaqankeena, waa isnaqaanaa. Arday markaan ahaan jirnay iskuulka aadi jirnay, intaa soo istaagno ardayda hortooda kamaana hadli jirin, waa cabsan jirnay. Dadkan maxaa Facebook iis uga dhigay kulli live usoo fariisanayaan? Waxaa ka dambeeya macalimadaasaa ka dambaysa. Mar dambeyso MMS jaamacaddeeda lagama soo bixi doono, jaamacaddaa shutdown baa ka dhigay. Aniga xalay qoraal baan qoray. Maamadiin waxaa dhahay jaamacaddaa wadid dadkii way dullaysay, block bay isaartay. Aniga waxay inaad tiraahdo habar yar waan ogahay, waa qadanahay, waa ka soo noqonaya, inay calaacashaan raadinayay, way diiday. Anigana hawada u fiiriyo. Waxaan amarka qofka bini'aadamka inuu shaqeeya fiican, in wax laisku diido ma fiicna, in wax laiska maqlaa fiican. Dadka haduleyn baa tahay, dadka haduleyn. Anigii block isaartay, waa nii sheegay saakaa dhurta soo qoray. War Maamulyuun waxbaan ka qoray, block bayna isaartaan nii dhahay. Marka waxaan ii sheegayaa Maamulyuun Ilaahay au naxariisto, ajir baa ii socda inaan Facebook ka xiray ayna daysay. Waa laga nasanayaa, waa la toogsanayaa, barwaaqa la gaari doonaa. Dadka Soomaaliyeed Facebook way ka yaraan doonaan. Qofkii xun waa iska qabanaynaa, qofkii xun anigaa qabanayo. Haddii Ilaahay aqoonteeda i siiyey si dadka looga xiro oo anigaan la fadhiisto meel cilmigayga Ilaahay siiyey, waa lagu cadaabayaa. Waa inaa cilmigayga isticmaalaa, soo bandhigaa, bannaanka keenaa. Waa wada og tihiin naagtii ninkeeda balaayada ka sheegaysay, ereyada ku hadlaysay iyo luuqadday ka hadlaysay, jaamacadda universityga ee iska leedahay Maamulyuun bay ku hadlaysay. Saxna ma ahan inaan ku daawanno. Dad badan baa la arki doonaa, dad badan oo laga sii yaaba la arki doonaa. Maalinba maalin meel bay sii taagan tahay oo ka sii foolxun ummadda Soomaaliyeed. Maxaan u qabannaa annaga? Hadduu Ilaahayna baro, waa inaan ka yaraynaa, waa inaan ka fariisanaa, ama waxsan ku hadal ama iska aamusa. Soomaaliya wallahi Facebook inaan lagu wada joogaynin, meeshaana lagu wada jiraynin. Waa qofkii ugu weynaa Maamalyuun, number one bay ka tahay Facebook. Waana yaaciyey, qof kale uma naxa. Fiiri, ani qof kale uma naxaayo. Qofka Maamalyuun yaaciyey oo Facebookeedii liqay waa Deeq Geesood. Qof kale uma naxaayo, ani hebel iyo hebel ma dhahayo. Mid walba markaan ka xiraa soo fadhiisanaya. Hadda ka ku xigo waa midka xiiran ee dhuguran ee Isaaqa oo qabiilkooda ku waashay baa ku xiga. Magaciisa ma sheegaayo, kaasaa ku xiga. 2 beri kabacdi iyo maalin kabacdi waa soo fadhiisan doonaa, asagana waa nii sheegi doonaa. Tacsi baa u diraynaa qof walbeeto oo Facebook ka xirno, tacsi baa u diraynaa. Waa dhammaynaynaa Facebookan, waa lagu kala harayaa Facebookan, waa lagu kala guulaysanayaa. Maamalyuun dadkay dullaysay baa ka badan intay wanaagga bartay. Maamalyuun teeday u xishoon weyday, teeday u soo gashay, teeday sirteedoo dhan bannaan keentay, teeday qarsan weyday. Qof kale uma naxayso. Habar buulkeeda gubanaya habar kale kama naxayso. Ani inaan qof dumara ka hadlo, san uga hadlo, duqonnimo igu tahay, xitaa ma rabin, laakiinse qiiraa qaatay. Waxay qaaday naagta soo wacatay idaaya qabiil basaa ii soo canaya. Maxaa uga xirtay? Waa islaan Daarood. Ani Daarood ma yihi, ani Soomaali weyn ba ahay.
Waa islaan doorada, waa habaryarta aday kula dhalatay, miyaada Ilaahay ka baqaynin? Dad baa cadowga u jebisay. Cadow waxaa u jebiyey wax ma jiraan. Ummadda Soomaaliyeed wanaag baan u jebiyey, ummadda Soomaaliya wanaag baan u keenay, ummadda Soomaaliya cadow baan ka qabtay. Ummadda Soomaaliya ciyaalkeedii iyo reerahooda inay isdhaqdaan baa loo baahan yahay, dadkan inay isqabaan baa loo baahan yahay, dadka ciyaalka inay wada korsadaan baa loo baahan yahay. Reerka la kala diraayo, ciyaalka aabbala'aantii hooyola'aanta ku dhacayso, silaca ku koraayo, dadka u keenay haddaan qabtay, ma qabiil baa u hiiliyey mise Soomaali baa u hiiliyey? Qofkii ila soo aado Maamuliin maxaa uga xirtay ma daawan doontaan. Kow kow soo bilaasa, wax arki doonaa iska yar. Magac kale way furan kartaa, magac kale way furan kartaa, way ku soo geli kartaa, waxba nagama gelin. Laakiinse Milyuun Cali waa ku daayay January. Bal fiiri, aniga qof wallahi haddaan isfaariyo qof degan baan ahay oo qunyar socda. Waxa igu dambeysay qofay raacdo 100,000 oo qof qofay raacdo, waxa igu dambeysay inaan ka xidho January. Waxaad leedihiin war hebel maa ka xirto, dad baan raacdo, war hebeloo waalan maa ka xirtay. Adiga camalka haddaa u nacday, ani maskaxdaada kuma shaqeeyo, nacaybkaagana wax kuma qabto, jacaylkaagana aniga wax iguma soo kordhinayo. Aniga waxaan wax ku qabtaa markii aniga iga soo go'do qofkan dadka Soomaaliya wuu hadlaynayaa, adigana deeqisad waa dhibsatay, taas baan aniga xalig ku xidhaa. Ee qof amarkiisa iyo jacaylkiisa aniga waxba kuma xidho. Qofkaas waa inaa aniga arkaa wixii uu yahay, dadka Soomaaliyeed isku raacaan inuu qofkaas wuxuu yahay. Ee qof haysta taageero dadna haysta ka soo horjeedo, mar ma u xiraysid oo qofkan taageero haystaa, qofkana dad buu neceb yahay, umama xiraysid. Waxa uga xiraysaa inaa aragtid qofkan wuxuu soo kordhiyey iyo wuxuu hadleeyey. Maamulyin carruurteeda iskuul ka soo baxday baan aragnay, ardadii ciyaal ka soo baxday baan aragnay, mirihii ee maamuliyin noo beeraysay labada sane ee soo nacnaclahayd baan gurannay. Qofkii isdhahay maamuliyin kama xirna, waxa Facebookaga hadduu caqli Ilaahay ku siiyey gal, waxaa ku qortaa Malyuun Cali ku qor. Hadday kuu soo baxdo Facebookii adaa ku siinaya, kan aan ku hadlayo haddaan i siinaya. Baxa kulligiin intaa baxdaan waxaa ku qortaan Malyuun Cali. Wallahi Facebook dhan waa ka saaray inaan la arkaynin. Marka Malyuun Cali dhibaatada ay ku soo kordhisay Facebook kama soo waqsanayno. Qof wuxuu yidhi Ciise Riyool ka xir. Ciise Riyool nin jiran oo madaxa saa u ruxayo, handicap meesha ku maaragtay stress kaga qaadayo, haddaa ka xirna wuu isdilaya. Hadda kahor baa ka xirnay, wuu calaacalay, waa la iska daayay, waa loo soo furay, wuu og yahay meeluusu taataaban baa jira, lagama xidhaayo. Cid wax u geysta ma laha. Qof walba ma dhihi karna annaga war qofkan muxuu u hadlayaa, hadalka kuma dhejinayno, dadkan dhuusada kuma dhejinayno. Waa qofkan faa'iido inuu dadka Soomaaliya u keeni karo, inuu iska hadlayo nacnacaysa oo asaga waxba aysan ummadda Soomaaliya u dhibaynin, lagama xidhaayo. Waxaa laga xidhayaa qofkii ay fadaradiisa miro dhasho. Marka Deeqisood ku taageera, igu sheergareeya, meel walba ii gaarsiiya. Wanaagga Deeqisood keenay waa inaa ku farxdaan, waa inaa balbalaarsaan, waa inaa ummadda la sheergarsaan, waxba cadow ha u noqonina. Gabadhan baa soo qabanayna, gabadhan soo qabo, soo qabo. Anaa maaragtay anaa is ammaanaya. Deeqisood guul, Deeqisood ha noolaa, Deeqisood ha jiro. Baa Milyuun hadduu dhigi qabtay waa intaas keliya u baahdeen. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, Deeq.
Waa ku salaamay, ku soco.
Walaa horta maasha Allah tabaaraka Allah, walaalkay aad baa u mahadsan tahay. Shaqada qabatana shaqo aad iyo aad u fiican waa, ma garatay? Habartan dadka waashay iyo dadkan waashay iyo dumarkii oo waashay oo diintii ka tegay, maxaan kugu dhahdaayey, subxaan Allah, iyada iyo wixii lamada rag iyo dumarba daaqada inaan ka saarta anugu kugu taageersan. Anugu haddaan awoodo dad badan baan ka xidhi lahaa, ma garatay?
Si fiican, si fiican.
Because yacni dadkii wixii dadka fasahaadinaya, dadkii dhuminaya, dadka yacni oo diinteena iyo magaceena islaamnimadeena wax u geysanaya, soomaalinimadeena, qofka qabanaya sharta, nahyi canil munkar baa la dhahaa. Haddii aad munkarkii nahisay, maasha Allah tabaaraka Allah, aad iyo aad dadkan waxaan weliba kugu sii daray dadkan qabiilada ka hadloo dhan dhulka la dhigdeeqo, ma garatay?
Qabiilada ani laftiga ka hadlo, marka ani laftiga inaa dhulkus dhiga noqonaysaa.
Wallahi.
Waxyaalo waxaa jirta la xeeriyaa jirta. Adigo xaarka haddaa qashanaysa, qof xaarkaa kula qasanayo waxaa kuma samayn kartid. Dadka Soomaaliyeedna qabiilka waxay Soomaaliya ku salaysan tahay, waa waxay ku nooshahay, waa waxay dowladda Soomaaliya ku dhisan tahay.
Qabiilku wuu kala yahay deeq, qabiilku wuu kala yahay, qabiilku wuu kala yahay.
Qof qabiil un ka hadla iyo wuxuu jecel yahay xumaan ma ahan. Qabiilka in la isku barto oo qabiilka aad taageertid ani khalad uma arko. Ani waxaa diidanahay dadka in dhaqan xun Oo diinta laga bedelo iyo dhaqanka Soomaalida ahaan jirtay laga bedelo, waxyaalahaas ba ka soo jeedaan. Sida Maamalyuun oo kale uma baahnin. Nin Etoobiya in aad u taageero oo Soomaalinimadii ka tagayna uma baahnin. Nin calanka buluga kala jaraayo oo ummadda Soomaaliya kala jaraayo uma baahnin. Waxa kaleeto dad Soomaaliyeed xor ba u yihiin inay Facebook isticmaalaan, toodana ay ka fiirsadaan. Maxaa akhrinaysaa? Gabadhaas waa gogo'aysa, gabadhaas waa gogo'aysa. Batriya aad baa u gogo'aysa, aad baan uga xumahay.